Hagaagixin hana gurin guyo jilaaley guyo.
Anigoo ah Cabdi Faarax Qalinle, waxaan ka sameeyey maarata calanka. Waxaan dhibay ahayd cishadii aad curataan sanu caafimaadno waan calool fayowna. Cadowgiina geli jiray, cadowgiina dili jiray, carradeenna geli jiray, ciroolihii la dili jiray, carruurtii la dubi jiray, dumarkii candhada caarada la goyn jiray, gardarradii caddaankii een caadma saarnayn, kii naga carraabshay, cawda kii u gooyey, galab naga carraabshow, galab naga carraabshow. Ma calaacalay sidii curdadii aad korisaa cidhifkaaga joogo, ciidankaagu waa bade, ciidankaagu waa bade, cimrigii jiryow, cimrigaaba taagnow, cimrigaaba taagnow. Waxaan ku baraarujinayaa wallahi dee sidii caadadu ahayd in loo qabto calanka oo maaragtay dee suugaan kaga qayb gala ah, buuraanbur kaga qayb gala ah, gabay kaga qayb gala ah. Kolley waxaan ku rajo weynahay in dee nin waliba fikrad ahaantii, nin walba ceesaantii ceel geysi, wixii maaragtay uu hayo inuu calanka soo diyaariyo ayaan ku rajo weynahay dadka reer Jabuuti. Haddii aan u soo noqdo taariikhdaydii aan fankan soo galay Jabuuti ayaan ka warramayaa. 89-kii ayaan soo galay kooxdan 4ta Maaris, inkastoo aan 2 sannadood iyo badh ka horreeyey oo aan ahaa maaragtay xisbigii Elbaa'i aan ahaa. Waktigaasaa soo galay maaragtay kooxda 4ta Maaris. Ilamaa iminkana dee tiradu intay tahay waxba kaama qarsoona, waa garanaysaa, iyaan abwaankeeda ahay kooxda 4ta Maaris. Waxaana ku soo galay laba miiti baan ku soo galay. Miitiga u horreeyey wuxuu ahaa hidiya dhaqanka ayaan aqaanay oo aan ku soo galay oo ciyaarsiinayey kooxda. Dabeedna anigoo weli abwaalnimadii iska wata ayaan haddana abwaanadii soo galay. Tartan baa la qaaday, abwaanadii waxay noqdeen 30 kaartisiis maaragtay, annaga sidaa kaartisiis ayaa tartan lagaga qaaday 30. Nin waliba wuxuu abwaan baano, 30 bay noqotay. 30kii tartankii la qaaday 10 baa dhacay, waa la isku celiyey, waxaa dhacay 10 kale, 20 waxaa hadhay, 10 baa hadhay, shan baa rawaxday, 25 baa naga socdo, shan baan ku soo hadhnay abwaalintii kaad Maaris intii imtixaanka heshay. Weli sidii ayaan u shaqeeyaa. Haddii Ilaahay maaragtay ilaa maaragtay waxaan ku rajo weynahay nafta Ilaahay baa hayo inaan dee haddana dib usii shaqeeyo.